Nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii faqad ihtada. Ruuxii markuu hoos u soo dhaco sunnadaydiiyo dariiqadayda aan hoos uga dhicin, ruuxaasi waa hanuunay buu nebigu sal lay slam. Ruuxii hoosu dhiciisu uu gaadho heer uu sunnadaydiiyo dariiqaygii ka baxana waa halaagsamay buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waxaa la doonayaa inaad isku celceliso sunnada, oo macnaheedu uu yahay giraafka hoosudhaca iimaankaagu inuusan gaadhin heer aad halis geli karto. Waxayna ku imaan kartaa inaad tahay ruux iska warhaya oo xaalkiisa ka warhaya oo wax u qiyaasan yihiin oo wax u miisaaman yihiin. Laakiin dadka intooda badan waxay ku nool yihiin khafalaadka adduunyada, sakaraadka adduunyada, adduunyada khafladeeda iyo khamaraadkeeday ku nool yihiin, maba is ogaba. Waxaa laga yaabaa xaaladdu inay la durugto oo suu u socdo u socdo mar uun uu yacni uu macnaha waxa weye qawga ka dhacay ama uu halis ku jiro inay geeridu ku timaaddaa iska dhici karaysa. Waxaa la doonayaa marka sida aynu xoolaheenna u xisaabinno, nolosheenna adduunyada inoogu xisaabsan tahay, wixii ku soo kordhay iyo wixii ka dhinmay ay inoogu xisaabsan yihiin, in diinteennuna inoo xisaabsan tahay oo wixii iska dhimay iyo wixii ku kordhay waa inay inoo xisaabsan yihiin. Markii wax iska kaa dhimaanna waa inaad isdaba qabato ood iskabto. Markii aad fiicantood meel fiican maraysana waa inaad isa sii riixdo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaalahu ilaahay ka magangeli jiray baa waxaa ka mid ah, wuxuu dhihi jiray allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaah waxaan kaa magangelayaa min alxawr, nusqaan, bacda alxawri ay bacda alkamaal, dhammaystirnaan kadib. Markaan dhammaystirnaan gaadhay inaan dib u soo noqdo, ama min alxawri dib u gurasho iyo dib u noqosho, bacda alxawri dhammaystirnaan kadib, bacda alkawr dhammaystirnaan kadib. Yacni markaan dhammaystirnaan gaadhay oo diintayda iyo iimaankeyga iyo taacadayda meel fiican aan gaadhay, alla waxaan kaa magangelayaa inaan dib u gurasho bilaaboon dib u noqdo. Arrintaa nabigeenu salawatu rabbi waslamu caleyh ducooyinkiisa bay ka mid tahay. Waxayna ku tusaysaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh maxfuud buu ahaa, macsuum buu ahaa, rabbigii baa ilaashaday oo wuu dhowrsoonaa. Laakiin innagaa dersi layna baraya oo layna barayaa mar walba in aan ka dadaallo dibugurad inuusan kugu dhicin, ood horay u socoto, horay u soco, wax kororso, laakiin wayaan wax kaa dhinmin. Cilmi kororso, dib ha u noqonin. Daacada kororso, dib ha u noqonin. Shaqada aad diinta u shaqaynayso kororso, dib ha u noqonin. Dacwada kororso, dib ha u noqonin. Khayr ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala daa'im, horayna uga sii soco. Rasuulkeennu salawatu rabbi waslamu caleyh wuxuu ahaan jiray hadduu camal sameeyo wuu daa'imi jiray, wuxuuna jeclaa addoonku hadduu camal sameeyo camalkaa inuu daa'imo, wax ku daro mooyaane inuusan wax ka dhimin. Nabigu sal lay slam, Cabdullahi bni Camr buu ahaa baan u malaynayaa, waa kii yidhi Cabdullaahi waa nin fiican, ilaa annahu kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Nin fiican weeye, laakiin habeenkii buu salaadda isu taagi jiray, salaaddii habeenka isu taagi jiray buuna ka tegey. Bimacnaa garo, salaaddu waa salaad sunnaa, waajib ma ah. Laakiin maxaa uu rasuulku sal lay slam tilmaamayaa? Haddaad salaad sunno ah heer ka gaadhay oo salaadda habeenkii aad tukato, salaaddii habeenka aad tukan jirtay inaad ka tagtaay waa hoosudhac, waa dibu gurasho wey, walow sunnaba ha ahaato. Salaadaha markaad tukato waajibka ah sunnaad ka hormarin jirtay ama ka dambaysiin jirta. Soon sunno a baad lahayd, wakhtiyo waxaa jirta aad taacaad mucayana lahayd, awraad mucayan iyo adkaar mucayanaad lahayd, wixii baad marka wax weeye sagsaag kaa galay. Waxaad garanaysaa markaasi xaaladaasi in aad dibugurasho ku socoto. Waxaa la doonaya marka waxba yayna iska kaa dhimine, horay u soco, wax siyaadsan mooyaane waxyaysan kaa dhinmin. Nabigu sal lay wasalam waa ka xadiid saxiixa saxaabadiisa ku yidhi taqadamuu walya'tama bihi walta'tamuu bi. Horay u soo baxa, Horay u soo durka oo igu daydo aniga iraaca. Waliya'tama bikum man bacdakum, idinkana dadka idinka dambeeya ha idinku daydeen. Walaa yazaalu qawmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Dadka qaarkood inay dib u sii guranayaan ka zuuli maayaan ilaa Ilaahay dib u dhigo subxana wa tacala. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa hadduusan ruuxu isqabanin oo horay socodka uu joojiyo, dib socod baa ku bilaabanaya, hoosu dhac baa ku bilaabanaya. Inuu dib usuu guranayana dayn maayo ilaa Ilaahay uu dib u dhigo oo naarta ku dibdhigo subxaanahu wa tacaala. Oo imise ruux oo wanaagsan oo qiimo lahaa oo culimo ahaa oo ducaad ahaa baan maanta meelay ku xisaabsan yihin aan la garanayn. Imise dad oo safka hore ku jira oo khayraadka safka hore kaga jiray baa maanta xataa diintii ka tegay, waxa kale iska dhaaf, oo iimaankii xataa waayay. Wakhti bay wax bilaabeen, markii la bilaabayna oo ay ku timid asbaabtii dib u ridi lahayd ama hoosu dhaca asbaabtiisu markay ku bilaabatay, muusan isdaba qabanin, siduu isu halmaansanaa ee u socday u socday ayuuba waxa way doontii o dhan ka dhacay. Waajibku marka walaalayaal waxaa la doonayaa inaan nahay dad iska warhayo diintoodu u xisaaban tahay, adduunyadeennu way inoo xisaaban tahay. Maxaa shilin kuu kordhay, maxaa shilin kaa dhinmay? Wixii accounti kugu jira waa kuu xisaabsan yahay, wixii meelo kale kugu jira waa kuu xisaabsan yahay, wixii ku soo gala waa kuu xisaabsan yahay, mustaqbalkaaga saad wax u maarayn lahayd waa kuu xisaabsan tahay. Laakiin diintaadii kagama warhaysidba, xaggeed kaga jirtaa horta? Ma waxbaa kaa maqan? Ma wada haysaa? Ma kaa dhiman tahay? Ma kuu dhammaystiran tahay? Warkeedaba ma hayno. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah inaynu iimaanka cusboonayntiisda ku dadaallo, dib u cusboonaysiino iimaankeena. Xadiid baa jira fi lmustadrak ku yimid, fi alimaamu Xaakim mustadrakkiisa oo xasan ah, oo nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina aliimaana la yakhlaq fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'aluu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuu duugoobaa oo qalbigiinna ayuu iimaanku ku duugoobaa siday maradu u duugowdoo kale. Ee alla waxaad weydiisataan inuu iimaanka qalbigiinna ku cusboonaysiiyo. Yani waxa way maradu marka hore xidhato waad aragtay way cusub tahay, way dhalaalaysaa. Waxoogaa markaad xidhnato maradii waa isa sii beddelaysa, heer waxay gaadhaysaa marka dambe ay googo'doo la tuuraba. Iimaanku sidaasoo kale wey, qalbigiinna waa ku duugoobayaa, duugoogu waa sii soconayaa, marka dambe waa googo'ayaa, iimaankii waa dhammaanayaa, qalbigaba waa ka baxaya. Sidaa maradu u duugowdoo kale iimaanku u duugooba. Ee alla waxaad weydiisataan inuu qalbigiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo. Asbaabta loo baahan yahay inaan qaadanay ka mid tahay. Su-aashu waxay tahay marka jawaabta inaga rabtaay maxay tahay asbaabta noogu kaalmayn karta inaan diintannada horay u wadno, iimaankanaga kobcinno, wixii hoosu dhaca iska ilaalinno? Asbaabtaasi maxay tahay? Asbaab badan baa Qur'aanka iyo sunnadu sheegeen oo ruuxii qabsada Ilaahayna waafajiya subxaana wa tacaala wax badani u kordhayaan. Waxaa ka mid oo asbaabta ugu muhiimsan, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a ruuxu Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo waxyiga Rabbi inuu la leeyahay xidhiidh toosoo joogto ah. Qur'aanka barashadiisa, fahamkiisa, ku dhaqankiisa, tadabburkiisa, yacni dhuuxidda macnihiisa la dhuuxo, tafakurka lagu fikiro, Qur'aanka ood xidhiidh joogta la yeelato waa asbaabta ugu muhiimsanee keenta ziyaadatu liimaan iyo iimaankaagu mar walba inuu cusboonaado oo u siyaado. Allah subxana wa tacala Qur-aanku inoogu sheegay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu waa kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo oo agtooda lagu xuso quluubtoodu ay cabsato, qalbigoodu waa isbedelaa. Dad baa si kasta haddii Ilaahay loo xusuusiyo aan qalbigooda wax isbedel ku dhacayn. Mu'min ma ah, iimaankiisa si wax ka yihi, qalbigoodu waa baqaa oo cabsi baa gashay. Ilaahay aayadihiisa markii lagu dul akhriyana waxay u siyaadisaa iimaan.
Aayaduhu iimaan bay siyaadiyaan, oo Qur'aanku ruuxu kullamaa uu fahmo, akhriyo oo xidhiidh joogtaa la leeyahay, waxyaabaha ugu weyne uu ka faa'iidaysanayo iimaankiisuu kobcinaya, dareenkiisuu kobcinaya, diintiisiibuu kordhinaya. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Aayado qur'aana markay soo degaan, munaafiqiintu waxay leeyihiin yay iimaan u kordhisay? Nin idinka idinka midoo wax ka kororsaday ma jira wax u kordhisay. Alla wuxuu yidhi dadka iimaanku dhabta uu ka yahay iimaan bay aayaduhu u kordhiyeen oo waxbay u kordhiyeen, laakiin munaafiqiinta waxba u kordhin maayaan. Qur'aanku marka waa sababta ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kordhiyo iimaanku kordhiyo. Laakiin qur'aanka aan ka hadlayno markaan leenahay qur'aanku iimaanku kordhiyaa, waa markaad qur'aanka macnihiisa dhuuxdood fahanto waay.